Ma ka fikirtay sababta dadka qaar ay wax walba si fudud ugu helaan, xiriiro fiican u samaystaan, ama shaqo fiican ay u helaan, ama dadku ay jecel yihiin inay hadalkooda dhegeystaan? Maxaa ka dhexeeya in dadka qaar hadalkooda la dhegeysto oo uu si fiican qofka u hadlo, iyo in dadka qaar hadalkooda laga dhuunto oo aysan si fiican aysan u hadlin ama si la fahmi kara aysan u hadlin? Waxaan maanta isla ogaanaynaa farqiga u dhexeeya labadaas. Let's get it. Jawaabta oo kooban waa xirfadaada isgaarsiinta ama communication skillkaaga. Waa awoodda aad u leedahay inaad si cad oo ixtiraam leh u sheegto fikirkaaga, u dhegaysato dadka kale, una gudbiso fariintaada si ay kuu fahmaan. Haddii aad rabto inaad ula xiriirto si ixtiraam leh, lagu fahmo si sax ah, aadna dhisto xiriir wanaagsan, waa inaad barataa ama iska dhistaa xirfadda communication skill ama xirfadaada isgaarsiinta. Communication skillku ama xirfadda isgaarsiintu keliya maaha inaad hadasho, ee waa inaad si taxadar leh u dhegaysataa, u hadashaa si edeb iyo kalsooni leh, fariintaadana si cad u muujisaa. Xirfadda isgaarsiintu waa furaha nolosha, mid shaqo, mid bulsho, mid qoys iyo mid guud ahaaneed. Baro oo kobci maanta.